Qoraysaa YouTube ኢትዮጵያ ፊልም ቆር ኢትዮጵያ ፊልም።
100 baa soo baxay.
ኢትዮጵያ ፊልም dad baa badan baa soo baxay, sug.
ማይ ብዙ ውስጥ አለ እኮ፣ ስላለ እኮ ነው ውዴ።
እሱን okay, ma ninkuu yahay lama rabo.
እንደ ሰላም ጋር ይሰራ፣ ሰላም ተስፋዬ ጋርም ይሰራ ነበር። ሰላም ተስፋዬ ጋር ይሰራል።
እኔ በደንብ ነው የማውቀው። Anu ninkay sheegaysa waan aqaanaa, ninkay doonaysa inay tusto YouTube uu leeyahay. YouTube-kiisana waa macnaha YouTube isagu uu leeyahay oo shaqsiyan uu leeyahay maaha, laakiin YouTubada dee filmaantiisa laga soo daayay sheegaysaa. Isagoo actor oo filmaan matalaya ayay malaha idin tusaysay qolka oosin. Ninkay sheegayso anaa kitaab macnaha anaa ku dhaaran karaa inuu dee inuu
ጻፊለት።
Haddii guri lagu geeyo ka waran, diinta ma baranaysaa, kelmada ma ka hadhaysaa oo lagu biiliyo oo masaarif lagu siiyo, guri lagu geeyo ka waran?
actor Ya.
Haddii guri la geeyo ka waran, guri la geeyo oo masaarifteeda iyo nolosheeda la siiyo, diinta ma baranaysaa ku leh?
Okay.
Mimka waxa diinta ma hadlino walaa, lacag ba iga maqan.
አንቺ ሰው ላይ አትጩሂ። መጀመሪያ ተረጋጊ። ብር ፈላጊ አትምሰይ። መባት ፈህሚኒ ስሚ፣ አዳምጪ። የሆነ ቤት ብትወስድ ሰው ቤት
Ha degdegin ku dhe, sax wey, sax.
ወይ degdegaysa dabeecadda ስሚ፣ እንደዚህ አለሽ፣ የሆነ ቤት ብወስድሽ ገንዘብ ሰጥሽ ሃይማኖትሽን ብቻ ተማሪ ብልሽ፣ እሱ የሃይማኖት አስተማሪ ነው። ስለዚህ እኔ በረዳሽና ቤት ብሰጥሽ ሃይማኖት ትማሪያለሽ።
እሺ እሺ በይው እሺ።
Hay tiri maxaa u baran waayay diinta haddaan fursad u helin?
Soo tii lahayd diinta lacag baa iga maqan, kama hadlaya, soo tii lahayd hadda.
እንዳስተረጉምልሽ ነው ወይ ቋንቋውን የምትችይ ከሆነ ወይ አንቺ አውሪ፣ ካልሆነ እኔ ላስተርጉምልሽ። አትንቀሽቀዢ።
Ayo, may maqlaysaa inanta jibaanka?
Ha ha ha.
Meelaan Hargeysa ahayn baa lagu geynayaa, ma garat?
Meel hee?
Meelaan Hargeysa ahayn baa lagu geynayaa.
Haye.
Oo Oo Somaliland ka mid ah.
Oo xagee? Haye.
Dee burcuu geynaynaa hadduu doono.
Burcaanu geynayaa.
Hay hay. Hay, ha ha, maya, wada waan ka dhuuxayaa, wixii baan doonayaa inaan u turjumo.
Jilbaab Jilbaab dhamaystiranna way gashanaysaa.
Sax.
Diintana waa la barayaa.
Sax.
Nolosheedana waa la kafaalo qaadayaa.
Sax.
Aabaheed ma nool yahay?
Haa.
Ha.
Xaguu joogaa?
Etoobiya.
ኢትዮጵያ።
Ma muslim baa isagu mise waa gaal?
Bisinka waa muslim mooyaan.
Okay. Ay,
Way ka xanaaqdaa marka leedama gaal baa kulligood reerkooda dhan waa familkooda waa muslim.
Waxaan anigu waxaan soo waxbaan idinla
Sunni wey.
Waan kutusay aabe, waa sheekoya, waan kutusaya, joog, iminkaan kutusaya aabe.
wadaagayaa.
አትንቀዥቀዢ፣ በጣም ነው የምትንቀዠቀዥ።
May waan kutusaya, dad badan bay
አትንቀዥቀዢ፣ አትንቀዥቀዢ።
Ah, iska daa.
Waxbaan soo ogaaday kowdha.
ها.
Waxaan soo ogaaday warkaa Kenya laga soo diray.
Ya.
War Kenya laga soo diray baan hayaa, ma garanaysa?
Sida caadiga, haye.
Kenya waa garanaysan soo maha, Nairobi?
Haye. Haa.
Ha.
Waxaa jira dad badan oo gaalaha oo dumar u badan
Way.
Sax.
oo jilbaabkii macalin niqaabkii sita.
Sax.
Oo Soomaalida way naxariis badan tahay, ma ogtahay Soomaalidu?
Haa.
Waanay gacan furan tahay.
Way.
Lacag bay ku barteen, intaasay u soo gashanayaan.
Way.
Meelahaasay kaga dawarsanayaan oo masaajid bay hor fadhiisanayaan.
Way.
Armay tii TikTok ka bilaabaan baan ka fekeray markaa, ma ogtahay TikTokna waa la iman karaa mar haddii halkaaba laga wado.
Way.
Marka inantan hadday raalli ka tahay, reer baan u geynayaa wadaadaa, reerkaasay la joogaysaa, diinteeday baranaysaa. Hadda diin fiican ma taqaan soo maa?
Hadda waxay aktarad wey.
Qur-aanka ma dhigatay? Qur-aanka intaad dhigatay?
Hadda waa aktarad weyn gabadha.
ምን ጥያቄ ነው የሚጠይቁ? ሊያግዙኝ ነው እንደዚህ ነው ሀዋ ደክቴ ዋዮ መሀቆፍ ምንድን ነው? ቆይ ምን
በጣም አንቺ ቀስ እያልሽ ፊትሽን ሳትለዋውጪ ረጋ ብለሽ ተናገሪ።
Sorry, qalbi waa lagu wareysanayaa stitch adigu
ሰው ገንዘብ አልሰጠሽም። ገንዘቡን እኮ ሰተሻቸው አይደለም።
Qof muslim aan ahayn maxaa laga wadaa qur-aanka waan dhigtay tiri, moogta waa runteed dee.
እዚህ ላይ በጣም እኮ
Qur-aanka xaggee ka gaadha, xaggee? Waxaad u sheegtaa ayaga, waxaad u sheegtaa, waxaad tidhaahdaa diintu way ballaaran tahay. Haddaad
የምሰግድበት ነገር አውቃለሁ። በጣም ደሜ እየፈላ ነው። እሺ የምሰግድበት ነገር አውቃለሁ። በዚህ ላይ
Inaan ku tukado oo dee qur-aanka in dhexe waan ka bartay ay tidhi. በጣም ተረጋጊ፣ ስነ ስርዓት የሚባል ይኑርሽ።
እንዲህ በጣም እኮ እዚህ ላይ እያየው እኮ ነው። ምን እንትን እያሉኝ እኮ ነው። በእናትሽ እንደዚህ እንትን
ለምን ስነ ስርዓት የሚባል እንዴ ብሩን ሰተሻቸዋል። ስነ ስርዓት ለምን አይኖርሽም? እያለሽ ያለው አሁን ትርቹ ያለ እያለሽ ያለው የሆነ ቤት ወስድሻለሁ፣ አንቺ እሽም ብለሽ እምቢም ብለሽ ያንን አለማድረግም ማድረግም ያንቺ ፋንታ ነው። ግን እዚህ ቤት ሰው አክብሮሽ እስከመጣሽ ድረስ ተከብረሽ ነው መቀመጥ ያለብሽ። ተረዳሽ?
Okay.
በስነ ስርዓት ነው ማውራት ያለብሽ። የሰጠሻቸው ግዴታ የለባቸውም። You have to know። እና እያለሽ ያለው የሆነ ቤት ወስድሻለሁ፣ ሃይማኖትሽን ትማሪያለሽ፣ ሂጃብ ታደርጊያለሽ። ብዙ ኢትዮጵያኖች ክርስቲያን ሆነው ግን ሀርጌሳ ሲመጡ ሙስሊም ነው ብለን ይላሉ። ደግሞም እውነት ነው። ውሸት አንቺን አልተባልሽም፣ አትንቀዥቀዢ። አንቺ ቁርአን አንቺን አልተባልሽም።
ቁርአን አይደለም መቂያቂ ባንቱ ይኸው
አንቺን አልተባልሽም። ያይለህ አንቺን አልተባልሽም። በጣም ትንቀዠቀዠ። አንቺን አልተባልሽም።
ክርስቲያኖች ካሉኝ
ብዙ ክርስቲያኖች አሉ ሀርጌሳ ውስጥ ሙስሊም አርገው ራሳቸውን የሚኖሩ። ስለዚህ አንቺ እስላም ነሽ። እኔ የሆነ ቤት ወስጄሽ ግን ሀርጌሳ ሳይሆን ሌላ ከተማ ወስጄሽ
Adiga magacaa, adiga magacaa, adiga qofkan hadlay?
Aniga Fano.
Fano.
Faana la dhahaa, Faana. Faana waa jabhad Etoobiyaan
Waaye, isug, isug hadda.
Gabadhan waa xabashiyad.
Haye, isug. Waxaad ku tirahdaa gabadhan hadday muslim tahay hadda bal suuratu Faatixa noo akhri dheh, alxamdu noo akhri dheh.
Alxamdu
Waan baktinaya, okay, waan ishoonaya halkan.
May, noo akhri adigoo
Kaamiradan baktiinay tiri saa
Ha baktiinin.
Waan ishoonaya.
May, qur'aan wax laga xishooda maaha.
Ma ishoonayo, dadkan baan waxa qoqos waxa qoqorayaan baan ka di qur-aanka ma ishoonayo.
May, aniga ma xagga sare soo fiiri, kaamirada soo fiiri, caadi u akhri
አንቺ በይ
እኔ አይደለም Waan kaamirada waan dhiraya, waan ku akhriyaya.
qur'aan. May, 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 ma xidhaysid, ma xidhaysid, ma xidhaysid, akhri.
Haddaba waan ka baqanaya, haddaba እኔ እፈራለሁ እችላለሁ፣ ግን እኔ እፈራለሁ እኔ እዚህ ላይ።
No.
Imise waqti baa tukadaa? Iska badaa qur'aanka.
ስንት ጊዜ ነው የሚሰገደው? በቀን ስንት?
ሱቢ ሁለት ነው ልንገርሽ፣ ሱቢ ሁለት ነው። እኔ ሙስሊም ነኝ። ሱቢ ሁለት ነው።
Subaxi laba ragcadood hee.
ዱር ደግሞ አራት ነው።
ዱሑር afar
አስርና አራት ነው። መግሪብ ደግሞ ሶስት ነው። ኢሻ ደግሞ አራት ነው።
ምናሽ ዓሰር afar መክሪብ saddex hee.
ኢሻ ደግሞ አራት ነው።
Ishaaci afar.
Halkaa way saxday.
እኔ ወይ በውሸት ለምንድን ነው እዚህ ለማያዩት እነሱ? ለምንድን ነው ይሄን ለምን ማያዩት? ሰው በውሸት
Waa kaa ay tiri mustaaqahaygi waa kaa Itoobiya ka samaysatay.
Waayahay. Sug, sug, sug. Sug, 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 maya, sug. Hadda waa adigan markaad hadlaysaba aad xishoon weyday, sababta markaad qur-aanka akhriyaysa u xishoonaysa maxay?
may Dadka waaba qoqor.
Akhri haye. May, waad lagu tuuraya marka waa lagu tuuraya.
Ha muuqato, ha muuqato, ha muuqato, ha muuqato.
Waa lagu tuuraya, waa lagu tuuraya. Kaamarada furo.
Qur-aanka waa lagu faanaa, lagama
Kaamarada
Sug sheekhow, dee sheekhow.
Waana muuqato.
አንቺ ዩስራ.
Waan tuuraya gabadha hadday
እሱ way furaysaa, way furaysaa, furfur haye.
Saas baan fadhiisanaya marka waan baqanaya wallahi dadkan dadkan baan ishoonaya.
May, may, maya. Maya, akhri. Suurad akhri.
አንቺ ለምን ኦይ መ maxaa kaa qaldan?
Maya, maya.
በስነ ስርዓት ቁጭ ብለሽ በይው። አንቺ ቁርአን ዘፈን ቢሆን
Walaal, waan ishoonaya walaal, ma been baan u sheegaya marka waan ishoonaya dadka waxa qoqorayaan baan dadkan baan ishoonaya.
Dadkana ha eegina intaad dantaada fiiri haddii heestay Soomaali heesteen.
Dadka xisho bes maya. Waa aniga kaa xidhayba dadkii, akhri. Dadki waa kaa xidhayba, akhri.
Yaa koomadka waa la xidhayba, ciao.
Akhri haye. Soo hor istaag.
Annagana maba aragtidba.
Kaamarada soo hor istaag.
Achi.
Waan ka baqanayaa walaal.
ቁርአን ለማንበብ.
Cabdiraxmaan, waana garanayna, waana garanayna.
Maya sheekhow, bal ii kaadi hadda, isu hadda walaal. Iminka may maqlaysa? Digniintii ugu dambeysay baan siinaya, jaanis fiican bay heli lahayd caawa.
ሊያወርድሽ ነው እንግዳው ቦስወርት ሊያወርድሽ ነው።
Waan tuuraya.
ኦኬ ዩስራ ሊያወርድሽ ነው።
Maya.
መረዳት አትፈልጊም?
Maya, kaamarada soo hor istaag, soo hor istaag.
Waan ka baqanayaa walaal, maxaa ii dhigaysaa?
U sheeg Meeshan waxaan u keenay in la caawiyo.
Nabadoonada.
Kuleeyahay badee dadka keena xataa waa ceebeynaysa.
Sii yara jeedi, sii yara jeedi hadal haddaba qur-aanka akhrisaa ku akhri.
Maya. Ma jeedinaysa, nabadoonada nebiga ku salli.
Maya. Adigu sii jeesan ka wada, iyadoo sii jeesan.
Soo jeedso, soo jeedso, kaamarada soo eeg. Markay hadlaysaba ma xishoonaysa, anaga ruwaayad noo akhriyaysa. Soo jeedso.
Maaliki yawmiddin.
Sugoon maqlaynaa.
Inta kale qur'aan baa laga xishooda.
Qur-aan baa laga xishoonaya.
Salaadii bay soo sheegaysaa, salaadii way soo xisbidaa laga yaabaa.
Sheekay ku nac.
Kabadow, gabadhani hadalkaba kama xishoonayse, sidee qur-aanka uga xishoonaysaa sister?
Qur-aankan ka xishoonaya Kulaha.
Inanta wadaay.
Waa ruwaayad wey.
Inanta turjubaanada u ahay sister, sidee uga xishoonaysaa qur-aanka Ilaahay?
Hadda walaal inta karaanka horta fiiri inantaa maxaa doorada khayr Allah siiyo.
Waan Maya, iyar dhegeyso abaayo. Waan garanaynaa inagu dad islaamaynu nahay. Markay dadku islaam yihiin, Etoobiya iyo ama Soomaali ha ahaado, dadka Itoobiyaanka ama Orom ha ahaado ama Xabashi ha ahaado,
In lagu duubay diidaysa walaal, fahma in lagu duubo.
Suga bal Yusra dhegeyso.
kama baqaan qur-aanka.
Ay, suga, suga.
Sister.
Yusra, ha isugaan la hadlay. Yusra, anaa meesha ku keenay aniga iyo inantaas inaan ku caawinaan maanta dhan meesha u joognaa. Dadka Ilaahay ka Ilaahay xaqa qaado wallaahi, Ilaahay baa xaqa qaado wallaahi.
Nabadoonadana waanu soo qorayay in Ilaahay ka baqo. Qof riwaayad wada weeyaan, qof jilliin wada weeyaan, qof barnaamij aan loo dirsan wada weeyaan. Dabadeetana anagu waxaan dee garash ahaan guud dhakadun baan ka aqaanaa, wax aqoonoo aan u leeyo buuxda oo aan ka jawaabi karaya horta ma jirto. Waa ta labaadee, waxaan u tegey Weero, qolkeedaan tegey, waxaan ku inan ooyeysa halkan jirta noogu yeedh. Inantii waan u yeedhay, waan keenay. Manaal unbaa igu tiri, dee waabad isdoonaysiinay, ma isku keen dhisnaa, intaasunbaa bay ahaydba. Laakiin wax aqoono
May odhan, may odhan, may odhan, war been sheegin, anaa la
Nabadoona.
Dee eeg, nabadoonadu ma wax aanan anigu qabin oo aanan shaqo iyo shaqo aanan kulahayn.
Miyaanan tii kula hadlaysay?
Haddaad adigu aad ila hadlaysay baan kuri wax aanan
Waad hadli doontaa nabadoona.
Walaal, inanka habeenkii waa lagu
aanan kulahayn.
Bal SSBA
qasbay inanta in la caawiyo rabay.
Eeg, qasab baa meesha yaalay, Manaal baa foostada madaxa gebigu siisay.
muudka gal.
Waa runtiisa, wejiga Ilaahay waan daawanaya.
Ma garatay? Laakiin anigu wax aniga maya dee, ilaan Ilaahay baan ka baqanaya, anigu Ilaahay abuurta kama baqanaye, laakiin anigu doonis iyo rabitaan iyo jacayl iyo midna may jirin, laakiin intaa waan u naxariisan jiray markii la ereerinaya agteeda la joogtay.
Adigu carabkaagan hadda aad sorry horta, laakiin
Oo intaas maalin isnidhi wax aan kaloon isku xigsiinay ma jirto. Soo intaas kuna qofnimo daawanaya runtaan dee sheegaya.
Sug, anaa su'aal weydiinaya, Ilaah baan kugu dhaariyay, muudgal. Ma tidhi Manaal markaad noo soo qabsataa tidhi inanta ay ku tidhi Manaal dhowr jeer aad waxaad soo qortay gabadh baa dhibaataysana, kiiskaad wado kaamarada furo, kiiskaad wadaa muxuu yahay? Ma ku tidhi gabadh baa dhibaataysan, gabadhaas waa gabadh Oroma ama gabadhii shalay noo timiba ama gabadha noocaasaba haa maadaa keenay? Ma kugu tidhi haa? Ma tidhi adigu intaad qososhay? Ma kugu tidhi adiga iyo iyada ma waxbaa idinka dhexeeya? Ma markaa tidhi, ma kugu tidhi waar heedhe, maxaad wadaa gabadha dee ka waran haddii aanu adiga kuu gurina baad gabadha hanato? Ma tidhi gabadha waan jecelahay ee iyada haddaad iga dhammaynayso 1000 jeer baan jacayl u sheegtay, anaa la hadlay iyo waxaan ku idhi aan ku guursada, way i diiday, haddaad ka dhammaynayso Manaalay diyaar baan u ahay, horaa baan ugu sheegtay jacayl ina Ilaah baan ku dhahay fahmay maysaas maaha hadalku.
Habeenkii ka dambeysay anaa dhexdiina ku jiray, adiga walaa iyadana qabriga ima raacaysaan. Waxaad igu tiri aniga aad xataa iyadaad igu tiri ku adkee, waxaan diidanahay baa tiri, anuu reer weyn baan ka dhashay, haddaan horgeeyo qolka oosil iyo qolol waaweyn oy hadhow igu daadiso reerkeega ceeb uma rabaa tiri, inantan waanaan jecla, habeen baan jecla, maalin baan jecla.
Waan dee
Maxaad been u sheegaysaa walaal?
Horta run ma la doonayaa?
Haa.
Eg, intaa kaftankaa iyo hadalkaa iyo odhaatikaa iyo waxaana ay leeyihin o dhan waan soo daranay, laakiin eg, aniga rabitaan iyo doonis iyo jeedis iyo baahi aniga ii haysatay ma jirin, laakiin anigu hadalka waan idhi oo kama noqonayo kamana leexanayo, laakiin baahidan dambe iyo hadalkan dambe soo jiidadkan iyo waxaan oo dhan midna maan geysan anigu.
Way.
Inantii iminka xaggaa sare saaran ee xabashadaad waxay tiri saa ma tiri, waan idhi haayo, dee kama noqonayo, laakiin runtaa loo baahan yahay, runta waxaa loo baahan yahay anigu wejigay horta day dhegeyso Horta horta day dhegeyso horta Huuna huuna horta dhegeyso.
Adigu jacayl ma u sheegatay Hargeysa markay qurux badnayd? Mudane, sug sug, laba hadalka ha ka dhigin. Inantii markay qurux badnayd ee bunkarin jirtay ee magaalo mari jirtay, adu ma u jacayl sheegatay oo ma daba socon jirtay?
Taa Na walaal dee walaal dee miyaa eg, anigu miyaan diidayaaba, laakiin wax xilliga ka soo wareegtay iyo xilligan iminka u dhexaysay sidan kadiskaananta TikTok ugu dhex arkay iyadoo ka dhex ooyeysaan idinku yimid ayaga dhab ahayd oo walaahaya oo inaan xitaa waxba la ogeyn baa walaahaya.
Isagaaba noo sheego nagu yidhi way diiday, ila hadlu nagu yidhi.
Daacad baan ka ahaa, lilaahi baan ka ahaa, u hadal baan isidhi markii dambena sheekadu sidanay isku beddeshay.
Gabadha maadaa keenay Manaal shalayto dabada ka riixayay haa ma ku tidhi? Markay kugu tidhi Manaal gabadha maadaa wado, gabadha shalayto meesha ka riixayo, sheekadan ogaadee kani waxaan maadaa xitaa ka dambeeyayo haa miyaadan ku jawaabin? Ila codkii wuu duubay oo lasoo jaraya qolkii weera anaa madaraata ka wada kasoo jaraye. Manaal su-aashii ugu horreysay dhegeysis markay ku weydiisay Manaal ay kugu tidhi "Gabadha maadaa soo diray?
Eg
Haa. Maadaa waday gabadhan hawsheeda dabada ka riixayay? Haa." Ma tiro sheekadoo dhan ma qiratay? Ma kugu nidhi, ma kugu tidhi Manaal markaa ka waran adiga haddaan kuu guurino? Ma ku tidhi ina halkee yaa heli kara? Ma tidhi yaa heli karaad ku jawaabtayba xitaa?
Dee haddaan idhi imikadan haddaan idhi imikadan imikadan lafteeda eeg wuxuu waa inan
Markaasaad ku tidhi markaasay waxay kugu tidhi markaasay kugu tidhi ma waxbaa idinka dhexeeya? Markaasaad ku tidhi 10 jeer baan waxaan u sheegtay jacayl oo inaan guursadaan u sheegtay oo way i diiday, ee Manaaley haddii aad adigu ka soo dhammaynayso oo aa idinku u sheegaysaan oo ka soo dhammaynaysaan diyaar baan u ahay.
in yar hadda
Bal ee ay tidhi anigu ninkaa waxaan ku aaminay miidiyaha hadda uu joogo, hore anaa u diiday, laakiin waxaan ku diiday waxay ahayd gabadh Soomaaliya inuu qabo ayaan ka cabsanayay oo inadeertii ah. Haddiise uu iminka social media yimi waan aamino, waan ku kalsoonaaday, guurkiisana diyaar baanu ahay. Ma tidhi adigoo markugu nidhi annagu war wax ma kaa diyaar, run ma kaa tahay, ciyaar miyay kaa tahay? Weliba 10 jeer intaanu iska daba hadalnay Oo kun jeer iska daba hadalay.
Waayahay.
Ma ciyaar bay kaa tahay?
Waayahay.
Ciyaar ma rabno, ha nagu ciyaarin. Ile codku waan soo jarayaa. Ha nagu ciyaarin. Gabadhaa diyaar guurkeeda diyaar ma u tahay? Qarashkeeda anagu ma qaadanaa? Wixii ku baxay anagu ma bixinaa? Diyaar ma u tahay? Maalintan labadee faam inala joogtay ka hor saas ma nagu tahay isla habeenkaasa? Haye haye, diyaar baan ahay. Haddiiba Ilaahay iga ogoleysay, hadda diyaar tahay, ana diyaar baan ahay, ma tidhi?
Haddaba iisoo wada ururi. Iyo haddaba iisoo yar ururi.
Haye, sii daa.
Eeg, iisoo yar ururi.
Diidaa waay.
Eeg, iminka xalay mooye habeen hore waxay lahayd waan isguursanay, meherkaygaa layga soo qaado. Warqad caafimaad iyo waxbaa sita, waa waxaasoo dhan waa wada fake, waxba kama jiraan. Xalay mooye habeen hore waxay ku ooyeysay meherkaygii baan doonayaa, meherkaygaa layga soo qaado, wax noocaasa. Haddaanad beenaynaan sheegin waaryaa intaad isguursatay madanaad isfurteen. Eeg, waa 100 hadal oo iska wada hor iyo daba imanaya weeyaan, ma garatay? Markaa eeg, hadalka gundhig baa loo yeelaa, adiguna weli gundhig igumaad yeelin. Anigu inantaa kun jeer iyo kun jeer iyo kun jeer walaaltinimaa naga dhexaysay, dar Ilaahay baana nagu socday. Sheekadu sidanay isku beddeshay. Mar hadday sidan ay isku beddeshayna, dee wejigii saxda ahaa baa loo baahan yahay. Anigu population inta lay caawiyo meel ma hor istaagi karaya, dee nin naa guursan karayana waan ahay, nin loo dowranayo anigu ma yihi, dee ma garanaysaa? Nin magac iyo mansable ka soo jeeda baan ahay, nin madaxiisa meel saaran karayaan ahay. Marka anigu waxaanan meeqaankayga ahayn dee intaan hor imaado ummad odhan maayo weel wax iigu riday oo baahidaydu ima sarraynayso. Laakiin anigu haddaan wax u baahanayn dee damacsanahay, dee iyadaba waanu sheego, waxaan ku uhi anigu ma ku kafaystaa? May bay tiri, ma doonayo nolosha feygaa baan doonayaa, TikTokan doonaya inaan ka samaysto caannimo aan ka noqdo. Adigaagana xitaa iminkadan iminka ila hadlayaa, dee dar Ilaahay uma hadlaysa, xaqiiqada inantan ay ku socoto dhan waad ogtahay. Maadaamaad xaqiiqada aad og tahay, dee dulucda u kaalay oo xaqiiqa ka sheeg. Qofka la caawinayo waa qof dee horta na dhegaysade, dee hayna dhegayso.
Wallahi inaanan ogeyn iyo bilaahi iyo tallah.
Qofka la caawinayo waa qofka baahi iyo duruuf iyo dani ay hayso, qofka ay bara la'aanay hayso. Laakiin qof doonaya kibir u socda, xalay oo u dambaysay bay la joogto, waxaan ku aniga sheekada iga daa.
Waxaad adigu noo sheegaysaa dhahaysa inanta lacag baa laga dhacay meheradeedii bay xaraashta, way baaba'aysaa, way balanbalaysaa, habeenba meel bay seexataa.
Dee na dhegey. Dee waa
Ma beentaabay ahayd? Ilaa adaa nagu yidhi.
Dee waa waxanay waa waxanay TikToka ka leedahay.
Wixii aad adigu noo sheegaysa ma beentaabay ahayd? Ilaa aftertaada iyo beforekaada waynu isu keenaynaa, haddaan soo duubaynaa.
You listen. Haye horta dee waxaa doonta intaad isku geyso saabal usoo wada dhigo.
Haye waaye, wixii aad noo sheegaysay adigu ee aadna lahayd inantu way dhibaataysan tahay la caawiyo, ee 10-ka commenti noo soo qortay, ee aad halkaa adigu noo soo qortay, ee aad caawiyana lahayd, ma been bay ahayd?
Anigu eg dee waanigii Dee waanigii idiin keenay ee sheekadu jujuubun bay igu noqotay. Eeg, laakiin wax dar Ilaahay loo socda oo jujuub noqdaa way jirtaaye. Aniga imikadan lafteeda anigu waxa la yaala waxa nantaa waaya ma jirtay. Haddaad caawinaysaana caawiya, dee haddii kale dusha ka saarta. Aniga maxay ka galay?